War-saxaafadeed ka soo baxay urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa uu dhignaa sidani: Tan iyo 20-kii bishii Juun sanadkii 2012-kii, dowladda Somaliland oo hogaaminayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, madaxweynena ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxay wadahadal toosa la furtay dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee ay hogaaminayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka kala dhacay wadamada Dubay, Turkiga, Jabuuti iyo shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ankara, oo lagu gaadhay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta nabadgelyada gobolka, wadaagista xogta ku saabsan ammaanka, tababarada iyo deeqaha in la wadaago, iyo in laga fogaado hadallada waxyeelayn kara kulamada sii soconaya. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen in 90 cisho kadib la isugu yimaado isla dalka Turkiga si loo sii wado wadahadalka. Heshiiskii Ankara kadib, waxay dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud bilowday qorshayaal ka dhan ah jiritaanka Somaliland, waxaana xusid mudan heshiiskii khiyaamada ah ee lagula wareegay hawada Soomaaliya sanadkii 2014-kii. Shirkii magaalada Jabuuti kana qayb galeen madaxweynihii hore ee dowladda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu kala saxeexday heshiis u dhignaa sidani: in wadahadaladii dib loo bilaabo, in aan la siyaasadayn deeqaha gargaarka ah, in wixii mashaariic ee horumarineed la carqaladaynin, in kulanka kan xiga ku qabsan doonaan dalka Turkiga Janawari 2015-ka, iyo in la fuliyo heshiiskii lagu gaadhay Ankara. Intaasi wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku bedeleen labadaasi heshiis ee la wada galay in la dejiyo siyaasad lagu dhex gelayo dhallinyarada haldoorka iyo aqoon-yahanka Somaliland, iyadoo loo sameeyey barnaamijyo lagu horumarinayo midnimada qaranka Somaliland, in calqalado amni darro iyo dilal qorshaysan oo argagixiso laga fuliyo gobollada bariga Somaliland si loo khalkhalgeliyo ammaanka iyo nabadda bulshada Somaliland, in deeqihii, tababaradii iyo mashaariicihii horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka heli jirtay bulshada caalamka la siyaasadeeyo. Waxaana la abaabulay maamulo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay dagaal toosa ku soo qaadaan magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsanaya nidaam qabiil, barakiciyeenna ku dhowaad 20,000 oo shacab ah, sida uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka faramarnayn arrintaasi. Urur siyaasadeedka Rajo, isagoo ka duulaya dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa labaad iyo aragtida siyaasadeed ee ururka kowna ka tahay ilaalinta qarannimada Somaliland iyo in aan wax wada hadal ah iyo gorgortan ah laga geli karin madax bannaanida ay bulshada reer Somaliland ku heshiiyeen shirkii Burco 1991-kii, uguna codeeyeen afti xor ah 97%. Markaynu aragnay sida dowladda Soomaaliya uga baxday dhammaan heshiisyadii lala galay, waxna ka fuli waayeen muddo 10 sano ah, markaan u fiirinay sida ay ugu midaysan yihiin dhammaan madaxdii kala dambeysay ee Soomaaliya dagaalka cadaawadda iyo burburinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta 32 jirsatay, markaan ogaanay in madaxda dowladda Soomaaliya mar kasta ka midaysan yihiin mabda ah in Somaliland xoog ciidan lagaga adkaan karo, taasi beddelkeedana siyaasad iyo qabyaalad lagu kala furfuro si loo kala dhex galo laguna daro dad aaminsan fikirka Soomaali weyn, sida ka dhacday magaalada Laascanood, lagana wiiqayo mabda'a midnimada shacabka Somaliland. Marka aan darisnay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey Muqdisho, kuna sheegay in 100-ka qof ee Laascanood ku shiraya sheegeen inay Somaliland inteeda kale ka go-een, tixgelin gaarana u hayaan, taageersanna qorshaha SSC. Markaan isdul taagnay in mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud yahay daadiifayn go-aankii shirkii Burco ee beelaha Somaliland kuna heshiiyeen inay dhistaan qaran ka madax bannaan Soomaaliya iyo aftidii shacabka Somaliland ee sanadkii 2001-dii, urur siyaasadeedka Rajo waxa uu soo jeedinayaa, maadaama shacabka reer Somaliland yahay mid qarannimadiisa meel fog ka keenay, maanta 32 sano jisatay, dhammaan buuxiyey shuruudihii dowladnimo, iyo walaalaheena Soomaaliya oo weli ku taamaya fikirkii 1960-kii, in dhammaanteed shacabka iyo dowladdu u midoobaan difaaca qarannimada iyo ilaalinta nabadgelyada qaranka Somaliland, iskana dhaafaan Xurgufta iyo xanafta dhexdooda. In tala qaran laga yeesho wixii caqabad ku haysta si loo gaadho himilooyinka iyo hiigsiga Somaliland. In la joojiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ilaa inta ay fulinayso heshiiskii hore. In laga hortago brobagandooyinka ka dhanka ah ee la iskaga horkeenayo ummadda Somaliland. In fiiro gaara loo yeesho amniga iyadoo laisku baraarujinayo u adkeynta qarannimada Somaliland. In tallaabo sharciga laga qaado warbaahinta ku howlo faafinta iyo buunbuuninta waxyaabaha wiiqaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, dhammaan shacabka Somaliland waxaan ogeysiinaynaa in khatarta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka halis badan yahay dhibaatadii uu ku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War-saxaafadeedkani ka soo baxay urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxaa ku seexinaa Cabdilaahi Maxamuud Axmed Dahab oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Rajo. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.